Daawadayaal, ciid wanaagsan. Dalalka Khaliijka oo xayiraad kusoo rogay qaabkii salaadaha ciidda horey loogu tukan jiray dalalkan. Sidee bay Iiraan ugu suura gashay in ay soo rido diyaarad nooca dagaalka ee F-35 oo ciidanka cirka ee Maraykanka ay lahaayeen? Qaybo ka mid ah Israa'iil koronto la-aan ayay Iiraan ku riday markii Iiraan si daran ay u duqaysay Israa'iil. Maalmaha soo socdana koronto kama jiri doonto qeybo ballaaran oo Israa'iil ka tirsan. Sidoo kale waxaanu eegi doonnaa in ka badan 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay duqaymihii Iiraan ay ka geysatay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, oo jab xoogan baa Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay gaaray. Qodobkaasina waanu eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dalalka Khaliijka oo xayraad kusoo rogay ciidda iyo sidoo kale sidii maanta salaada ciidda looga tukaday dalalkan Khaliijka. Iyada oo laga cabsi qabo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Bariga Dhexe, ayaa dalalka Khaliijka waxa ay sidoo kale xalay ay ku amreen in salaada Ciidulfitriga lagu tukado masaajidada oo keliya, waxaana ay hakiyeen isu imaatinadii waaweynaa ee bannaanka iyo salaadihii ciidda ee lagu tukan jiray dabcan ee barxadaha waaweyn ee dalalkan waaweyn ee Khaliijka. Sida laga soo xigtay Aljaziira, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta warbaahintooda, waxa ay dabcan dowladahan ay sheegeen in salaada Ciidulfitriga keliya lagu tukado masaajidada oo meel aan masaajidada ahayn aan laisugu imaanin. Dabcan arrintaana maanta way dhaqangashay oo waxaa la arkayay masaajidada oo keliya in salaada ciidda maalinta koowaad dabcan lagu tukaday. Mas-uuliyiinta dalalkan ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid taxadar leh, iyada oo dowladaha gobolka ay dib u qiimeyn ku sameynayaan isu imaatinada dadweynaha, iyadoo ay socdaan dabcan colaadaha iyo weerarada dabcan Iiraan lagu qaadayo iyo jawaabta Iiraan ay bixinayso. Marka salaadihii hore ee ciidaha dalalkan Khaliijka, hadday ahaan lahayd Kuwait iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrain, barxadaha ayaa dadku ay ku tukan jireen oo isugu imaan jireen. Halkaas baa laisku marxabeyn jiray. Dabcan farxadda iyo reereynta meeshaas bay dadka muslimiinta ku wada qaadan jireen. Laakiin salaadan ciidda meel aan masaajid ahayn laguma tukan karaa layiri. Masaajidada ayaana lagu tukaday, waxaana la hakiyey isu imaatinadii waaweynaa ee banaanada. Bal qaybta hoose daawadayaal nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Saaxiib yaal, shalay adduunkii oo dhan ayaa yaabay oo Iiraan waxaa la yidhi gacan baa lagu taagay markii Iiraan ay dabcan ay dhaawac gaarsiisay ayna rasaas madaafiic la heshay diyaarad nooca dagaalka F-35 oo ciidanka cirka ee Maraykanka ay leeyihiin. Howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in diyaaradan ay dabcan ku dhaceen madaafiic, laakiin iyadana ay dabcan deg deg ugu degtay mid ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Diyaaradan waa dabcan diyaaradda jiilka shanaad, waa diyaarad casri ah, waa kuwii Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaradan raadeerada way ka dhuuman kartaa, nidaamyada difaaca hawada ma arki karaan, aad loo buunbuuninayay. Iiraan ayaa noqotay marka wadankii ugu horreeyey ee diyaaradan F-35 gantaal ku dhufata. Diyaaradan gebi ahaan ma aysan burburin. Dabcan dhaawac baa gaaray baa layidhi gantaalkii markii uu ku dhacay, si deg deg ah ayay ugu degtay wadanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo dabcan markii dambena farsamo iyo in la fiiriyo dabcan ay bilaabatay. Iiraan marka waxay leedahay nidaamkeena difaaca hawada ee casriga madaafiic ay tuureen baa diyaaradan ku dhacday. Diyaaradanna ugu dambeyntii iyada oo dabcan gees gees u socota oo dhici rabta ayay dhulka ka gaarsiisay, waxayna ahayd diyaarad dabcan si deg deg ah u degtay. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan waxay muujinayaan marka isbeddel muuqda. Iiraan inay isbeddel samaysay, saaxiibayaal, waa uu muuqda. Beegsiga xarumaha tamarta ee magaalada Xayf ku taalla ee waqooyiga Israa'iil, warshadaha sifeeya shidaalka Israa'iil, haamaha keedka ee shidaalka Israa'iil iyo xarumaha korontada Israa'iil, Iiraan baaba bay ka dhigtay saacadii lasoo dhaafay. Qeyb ballaaran oo Israa'iil ka tirsanna dabcan koronto la-aan ayaa ku dhacday xalay, mugdi lisma arkaynin. Maanta dabcan ilaa iyo saakana wax shaqaynaya oo koronto ah deegaanada waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Xayf, saaxiibyaal, ma jiraan. Iiraan waxay beegsatay xarumaha tamarta Xayf oo waqooyiga Israa'iil ku taalla, warshadaha sifaynta shidaalka Israa'iil, haamihii lagu keedinayay shidaalka iyo korontada laftirkeeda ee Israa'iil. Iiraan dhulka bay dhigtay, taasoo muujinaysa marka in nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil uu arki layahay madaafiicdan Iiraan ay soo tuuraysa. Iiraanna waxay sheegtay hub cusub inay la soo baxday, awooddeeda hadda bannaanka ay keentay, islamarkaana Israa'iil ay tusayso awoodda iyo tabarta Israa'iil ay leedahay. Dabcan.
Waxaa weeraradan ay muujinayaan marka Iiraan bartilmaameedyadeeda iyo goobaha hadda ay beegsanayso inay muhiim u aragtay. Isla markaana markaa dabcan Iiraan ay burburinayso warshadahan safeynta shidaalka Israa'iil iyo haamaha keedka iyo xarumahooda korontada markay burburinayso, isla waqtigaasi Iiraan waxa ay dabcan gantaal ay la heshay diyaaradan haddana kasoo hadlaynay ee F-35 la yidhaahdo, taas oo dabcan culayska kusii kordhisay Maraykanka iyo xulafadiisa. Labadan arrimood marka laisku geeyo, marka laisku daro diyaaradan F-35 ee Iiraan ay madaafiicda la heshay, shidaalkan iyo haamahan iyo keedkan iyo korontadan Israa'iil la burburiyey ee koronto la-aanta Israa'iil ku riday, marka la isku geeyo, waxay dabcan, saaxiibayaal, ay xaqiijinaysaa sida Iiraan markan weeraradeedu ay u saxan yihiin, bartilmaameedyadeennuna ay u yihiin dabcan kuwo meesha loogu talagalay ku dhacaya. Fulinta weeraro noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin, saaxiibyaal, awood sare, isku xirka xogta iyo teknolojiyadda, hagidda oo aad u horumarsan, gaar ahaan nidaamyo awood u leh inay si sax ah u beegsadaan bartilmaameedyada xasaasiga ah. Dabcan in diyaaraddan F-35 oo casriga ah ee Maraykanka u leeyahay gantaal lala helo, in xarumahan korontada iyo sifeynta shidaalka iyo dabcan wax walba oo Israa'iil muhiim u ahaa la beegsado, dabcan iskama imaanayso. Isku xir waxay u baahan yihiin xogta sirdoonka, teknolojiyadda iyo dabcan nidaamyo iyo gantaalo dabcan hufan. Intaasina Iiraan way muujisay inay haysato. Ma Iiraan ayaa keligeed gaartay heerkan, mise waxaa jira caawimaad farsamo oo ka imanaya quwadaha waaweyn sida Rushiya iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca dayax gacmeedka iyo xogta hagitaanka? Waa su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo. Iiraan ma iyada keligeeda dabcan horumarkan ballaaran hadda samaynaysa, mise Shiinaha iyo Raashiya ayaa caawinaya? Jawaabta su-aashaasi weli si cada looma heli karo, balse waxaa muuqata, saaxiib yaal, in dagaalkani uu noqday mid dabcan quwado waaweyn ay si dhow ula socdaan. Intii uu socday duulaanka Maraykanka, wuxuu Maraykanka adeegsaday hubkii ugu casrisanaa, gantaale iyo sidoo kale bambaanooyin culus, tiknolojiyad dabcan, waana tii keentay in madaxdii sare ee wadanka Iiraan la dilo. Laakiin Iiraan marka inay soo rogaal celiso oo intan oo goobood ay beegsato, diyaaraddaasina ay soo rido, waxay muujinaysaa marka quwado waaweyn inay caawinayaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax dabcan cad oo su-aashaasi jawaabteeda ah looma hayo. Taasina waxay si gaara dabcan usoo jeedinaysaa indhaha Raashiya iyo Shiinaha, kuwaas oo la rumaysan yahay inay si dhow ay dabcan ay ula socdaan xaaladan Bariga Dhexe, islamarkaana xulafo weyn ay Iiraan ay leeyihiin. Sidoo kale, mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay muddo ay dabcan ay ka shaqaynayeen Raashiya iyo Shiinaha waxaa dabcan ahayd sidii loo wajihi lahaa diyaaraddan F-35. Diyaaraddan Maraykanka waa diyaaradda ugu casrisan ee uu haysto. Shiinaha iyo Raashiya muddo waxay dabcan ay ku dadaalayeen diyaaraddan sidii loo joojin lahaa, sidii loo heli lahaa hub ka hortagi kara, sidii loo heli lahaa nidaam difaac hawo oo qaban lahaa. Marka in Iiraan ay dabcan diyaaraddan mid ka mid ah ay soo rido, Raashiya iyo Shiinaha waxaa la leeyahay way u sacbatumayaan Iiraan, bay doonayaan inay ka bartaan bal inay fursado iyo sidoo kale u sheegto sida diyaaradda noocan oo kale ah loola dagaalamo ama loo soo riday diyaaraddan, maadaama ay tahay mid casri ah. Waxaa la leeyahay Raashiya iyo Shiinaha waxay ahaayeen labadii wadan ee diyaaraddan ku howlanaa, cilmi baaris ku sameynayay sidii ay u joojin lahaayeen. Marka Iiraan wax weyn bay u samaysay Raashiya iyo sidoo kale Iiraan Indi Shiinaha. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata marka in dagaalkan uu haatan uu yahay mid u dhexeeya laba dhinac oo keliya, waxaana dabcan ku tiirsan wadamo kale oo waaweyn. Israa'iil iyo Maraykanka xulafo bay wataan, sidaas lamid ahna Iiraan iyana xulafo ballaaran ayaa la socota. Marka saaxiibayaal, warkaasi jabka ah ee dhiilada ah ayaa Israa'iil xaggeedii kasoo yeeray. Warkaa ka daran baa idin hayaa. Iiraan maadaama ay si daran u duqaysay xarumihii safeynta korontada iyo sidoo kale goobihii gaaska, warbaahinta Bariga Dhexe waxay warinayaan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay sidii xooganayd ee Iiraan u duqaysay Israa'iil waxaa ka dhashay in ka badan 200 oo qof inay ku dhaawacmaan weeraradii Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa warinaysa. Israa'iil wax walbo ay qariso, hadda waxaa la leeyahay 24 saacadood 200 oo qof ayaa ka dhaawacmay. Iiraanna waxay leedahay hadda madaafiicdeena iyo gantaaladeennu nidaam difaac hawo oo Israa'iil ay haysato oo hadda celin kara ma jirto. Dagaalka xagga cirka annaga ayaa ku gacan sarayna. Wayna muuqataa dabcan Iiraan inay hadda dagaalkan ee dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha ay ku gacan saraysa. Marka in 24 saacadood 200 oo qof ay ku dhaawacmaan gudaha Israa'iil, dabcan Israa'iishii baa Qaza oo kale noqonaysa. Qaza mar baa lasoo sheegaya 200 oo qof oo dhaawacyo ah, dhimashada intaa oo kale ah Israa'iil baa samaynaysa, hadda iyada unbaa lagu samaynayaa. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Israa'iil hadda 4000 ilaa iyo 5000 baa laleeyahay khasaaraha dhaawacyadu way ka marayaan. Israa'iil tan iyo dagaalka markuu bilowday waxay isku dayeysay inay qariso khasaaraha nafeed ee gaaraya. Inta dhimatay oo dhan maysan sheegaynin, dhaawacyada oo keliya ayay ka waramaysay. Ugu dambeyntii hadda waxaa laleeyahay wax walbo ay qarisaba hadda dhaawacyadeedii ciiddaas bay ka badan yihiin. Marka xaaladihii ugu dambeeyey dabcan Israa'iil gudaheed sidaa ayay, saaxiibayaal, ay yihiin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Daawadayaal, saamaynta marka aynu eegno weeraradii cuslaa ee Iiraan ay ku beegsatay keedka shidaalka waddanka Qatar. Iiraan markii korontadeedii iyo shidaalkeedii iyo warshadaheedii la beegsaday way soo rogaal celisay. Rogaal celinteedii waxay keentay in Israa'iilna korontada ay ka damiso, in keydkii iyo korontadii iyo Israa'iilna ay hawada ka saarto. Sidaas lamid ah waxaa ka horreeyey in dabcan Iiraan ay burburisay keedkii shidaalka Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. BBC da marka hadashay, BBC da qaybta World Serviceka waxay leedahay awoodda dhoofinta gaaska dareeraha ah ee LNG loo yaqaano ee Qatar ayaa hoos u dhici doona 17% 5ta sano ee soo socota. Saaxiib yaal, 5ta sano ee soo socota 17% awoodda dhoofinta gaaska dareeraha ah ee LNG ee wadanka Qatar hoos u dhac ayaa ku imanaya, taas oo ay keeni doonto khasaare sanadla ah oo lagu qiyaasay sanad kastaba Qatar inay khasaari doonto 20 bilyan oo dollar. Warkaas sooma cadda? Sanad kasta 20 bilyan oo dollar ayay khasaari doontaa Qatar. 5ta sano ee soo socotana 17% waxaa hoos u dhac ku imanaya awoodeeda dhoofinta gaaska dareeraha ah ee LNG. Waxaana taas ay ugu wacan tahay in Iiraan ay burburisay xaruntan ee dabcan gaaska dareeraha ah ee ku taalla xarunta Ras Laffan la yidhaahdo ee wadanka Qatar ku taalla. Iiraan markii iyana warshadaheedii la burburiyey ee la beegsaday, iyana waxay tiri waa isla dhimanaynaa, cid mataqaana iga haraysa ma jirto. Sababtoo ah waxay Iiraan leedahay dalalkan Khaliijka iyo Carabta iyagaa dabcan martigelinaya saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, anigana waxaa la ii fadhiyaa bannaanka oo dalalka dariska Carabta iyo Khaliijka ayaa layga soo weeraraya. Dabcan waa sax, Qatar waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waana taas midda ay Iiraan ka dagaalamaysa. Iiraan waxay leedahay dalalka Khaliijka, haddii aad nabad rabtaan oo aad rabtaan warshadihiina inaan nabadgeliyo, idinkuna iska dabcan iga guura dhaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaad leedihiin annaga saldhigyadeena, dabcan saldhigyada Maraykanka wadankeena ha ka baxaano, Maraykanka safaaradiisa idinla joogo waa caadi, wax dhibaa kuma qabo safaaradiisa, laakiin in saldhigyo military dariskayga Maraykan iyo Israa'iil ay fadhiyaan oo maalin kasta lagu soo weeraro, dabcan waa isla dhimanaynaa bay leedahay, keligay ma dhimanayo. Marka weerarka Iiraan ee warshadan Ras Laffan yidhaahdo wuxuu yimid kadib markii ay Israa'iil ay ku qaaday keedka gaaska ee South Pars ee xariga gacanka Bershiya ee Iiraan. Markii Iiraan lagu qaaday oo koonfurteeda dabcan warshadihii waaweynaa ee gaaska la duqeeyey, ayay ina dabcan arrintaa ay uga dhigtay falcelin iyo jawaab ay ka bixinayso. Marka xaalku, saaxiibayaal, meeshaas buu marayaa. Weli barakac baa ka socda iyo qax qaybo ka mid ah xarumaha keedka iyo sifeynta warshadaha gaaska iyo saliidda iyo korontada ee Sacuudiga, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, sababtoo ah Iiraan baa waxay tiri xarumahan waa noo bartilmaameed, waanu weeraraynaa, waa in laga wada baxaa. Taas ayaana keenaysa dabcan in laga wada guuray oo dabcan dadku ay kasii baxayaan oo ay kasii dhammaanayaan goobahaasi. Saaxiib yaal, ninkii Trump ahaa ayaan war idinkaga hayaa. Trump wuxuu leeyahay 200 oo bilyan oo dollar, milyan ma ahan, bilyan oo dollar ayaan u baahanahay si dagaalkan wadanka Iiraan aan u soo gabagabeeyo. Dabcan Maraykanka Kongareeska wuxuu leeyahay annagaba macnaha wixii health care-ka ahaa iyo sidoo kale gaajada Maraykanka ka jirtay, waxyaalahaas baan hadda lacag aan u laanahay, ma Iiraan iyo dagaalkeedii baan dabcan 200 oo bilyan aan ku bixin karnaa? Waa laga diidan yahay. Trump dhulku isku tumaya, wuxuu leeyahay 200 oo bilyan bay wasaaradda difaaca Maraykanka u baahan tahay si dabcan dagaalkan Bariga Dhexe loo soo gabagabeeyo. Trump ayaa shalay oo Khamiis ahayd waxa uu xaqiijiyey inuu raadinayo 200 oo bilyan oo dollar oo dabcan loo yaqaano New Pentagon funding, micnaha funding ama lacag loo raadinayo wasaaradda difaaca Maraykanka ama wasaaradda dagaalka, si dabcan dagaalkan Iiraan lagula jiro loo soo yareeyo ama Maraykanka guul uu ka gaaro. Trump wuxuu taagan yahay maxaa dagaalkan ku geliyey?
Yaa kaasoo gabagabayn kara? Maalin kasta wuxuu leeyahay Trump, Iiraan waan ka adkaanay. Dowladdiis waxay leedahay dagaalka Iiraan weli wuu socdaa. NATO waxay leedahay annaga hal askari oo aan soo dirayna ma jirto. Dalalkii reer Yurub waxay leeyihiin dagaalkaas annaga hana gelinin. Trump iyo Israa'iil baa looga dhuntay meesha. Iyagii unbaa hadda waxay leeyihiin sidee baan uga baxnaa dagaalkan. Waxaa Trump mar uu leeyahay annaga ciidamo dhulka ah uma dirayno wadanka Lubnaan buu leeyahay, wadankan Iiraan, si ay dagaal dhulka u galaan. Sababtoo ah ma ogtihiin dagaal dhulka haddii uu dhaco waa la istijaabinaya meeshan, askari iyo askari baa dagaalamaya. Askari iyo askari markay dagaalamaanna dagaalka markaas unbuu dhab yahay oo waa la is arkayaa oo waa la isfara saarayaa. Markaas yaa adkaan doona weeye. Ma ahan dabcan diyaarad ay soo dhuumato oo meel duqaysa iyo ma ahan. Markaas unbaa la ogaan doonaa marka Maraykanka miyaa adkaanaya mise ciidahan Iiraan baa adkaanaysa. Marka mar walbaba dagaalka maadaama uu yahay dagaal dhulka ah waa la kala adkaanayaa, waa xaqiiqtaas. Cid baa dhul qabsanaysa, cid kalena dabcan waa laga guuleysanaya. Marka Trump wuxuu leeyahay wuu og yahay inuusan wax guula ka keenaynin. Marka wuxuu leeyahay dagaal dhulka ah diyaar uma nihi, Iiraana dagaal dhulka lama gelayno. Arrintaas Trump wuu caddeeyey, laakiin wuxuu leeyahay 200 bilyan baan u baahannahay si aan dagaalkan usoo gabagabayno. Xalkii meel adag baa saaxiibayaal uu ka marayaa ciidahan. Aynu si kooban usoo eegno markaa Iiraan madaafiicdii maanta. Maanta Iiraan maysan dhihin waa ciid, maysan dhihin waa maalin farxadeed. Madaafiic bay u qaybisay Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrain, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo dalalkii Khaliijka oo idil, waxayna tiri ciid wanaagsan. Dabcan nidaamka difaaca hawada ee dalalkan waxay leeyihiin qaar ka mid a madaafiicdaasi waanu qabanay, waan celinay, laakiin waxaa la leeyahay qaarkoodna bartilmaameedyadii loogu talagalay ayay ku dhaceen. Taasina waxay keentay khasaare inuu ka dhasho oo dabcan fara badan. Haddiiba Israa'iil gudaheeda 200 oo qof shalay oo keliya ay dhaawacmeen, maxaad u malaynaysaa dalalkan Khaliijka oo nidaamkooda difaaca hawada uusan sidaa u weyneen una casri ahayn? Dabcan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil aad buu u xoogan yahay. Maraykanka xaggaa jooga, Israa'iil baa difaacaysa, haddana weli Iiraan way celin laayihiin. Sidee bay dalalkan Carabta u celin karaan? Marka waa su-aasha dabcan adiga laftirkaaga aad fahmayso. Saaxiib yaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dabcan qodobada kale ee barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa. Ha iloobina inaad subscribe inoo saartaan. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak.